Ay sawiradu ku jiraan, halkaas ka raaraadi.
Sawirada ah?
Haa, sawirka meesha ka soo saartay hadda, sawirka soo meel cagaara ma taaban markaa soo saaraysay meesha ha taaban. Waxaa samaysaa meelaha kale ka raadi, saa u dhaafi, dhaafi, dhaafi. Waxaa jirta meel golden iyo oo ku sawiran yihiin qaar badan oo sawiro badanaa jiraan, ma fahanti? Ha taabanin, laakiin adigu adoo asoo sawirkan kuu saaran yahay le dhagsi, kadibna fiiri, saa dhinaca u leexi, dhinaca u leexi, dhinaca u leexi, dhinaca u leexi. Waa arkaysaa hoos marka kor u qaad, hoos u qaad, aad arki doontid.
Inaan heli garan maayo, bal maruu nii soo sawir, wallah garan maayo.
Haye.
Waa laga yaaba luuqad. Way ku soco marka bulshuga.
Waxaa idin dhegeysiinayaa.
May intaada kuwiina inaad wax yar wax yar.
Haye, waa isku filanay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin wayna salaamay. Kolley caawa su-aalo fara badan baa meeshan yaalla oo ah meeshan lagu dagaalamay waa kililka shanaad. Ma odhan karno dee ciidanka hadda ciidamo Itoobiyana la sheegaya, maxay ahayd, saraakiiloo meesha lagu dilay. Marka yaa ka dagaalamay meesha? Ilaan waynu ognahay meesha Soomaaliya maaha oo haddaynu dhihi lahayn dadku qabaa'ilka Soomaaliga jooga dee hubbay haystaan waaweynoo ciidanka lagu layn karo, laakiin nin qabaal saaran oo isagiiba askari oo qori haysta, qof reer miyiya oo Etoobiya jooga oo qori aka haysta oo hadda dhowr dhowr xabo ugu jirto, dagaal intaa leeg intuu galo dad ma ku layn karaa? Saraakiil intaa leeg iyo ciidan intaa leeg ma ku layn karaa? Waa maya. Laba mid bay caawa taallaa: in meeshan dee nimankan afka duubnaa ay soo galeen oo quwad kale hol gacan saddexaad baa ku jirta, iyo in ciidankii Somaliland meesha ka dagaalameen oo hubkii Soomaaliya Etoobiya intii la geeyey ciidankii Liyu Booliska lagu laayay. Marka kole Itoobiyaanku caawa go-aan bay gaadhayaan. Itoobiyaanku intii dadkooda la laayo, ninkan askariga ama New Police ha ahaado ama federaalka ha ahaadee, waa nin Etoobiyaan ah oo dowladda ee systemka Etoobiya u shaqeeya, magacuu doono ha wato. Intii xuduudka ciidan soo galo oo ciidankii la laayo, maxay ahaatay, Itoobiyaanka ahaa lama dhihi karo Arab baa laayay oo jifiyar baa meeshan ka dagaalantay. Marka caawa su-aalo fara badan baa Etoobiya yaalla oo dadku isweydiinayaan. Saraakiishan la laayay, ciidankan la laayay. Horta ciidanku ma badnayn markii hore, waxay u joogeen dad meesha deegaanka isku haysta bay u joogeen. Haddana oo qolay malaha beer iyo wax isku haystay, nin taliyaa baa lagu dilay. Waxaan malaynaya 2 maalmo ka hor miyuu ahaa baa taliye lagu dilay. Haddana ciidanka Itoobiyaanka waxba ma ayna samayn oo still waxay waan waan bay meesha ka wadeen. Laakiin waxaa muuqata gacan saddexaad inay meeshii soo gashay, ama ciidankii Somaliland baa soo galay oo dadkan ciidankan laayay, ama nimankii dee afka duubnaabaa soo galay. Ma dhihi karno qof reer miyiya oo halkaa jooga oo Etoobiya systemkeeda hoos jooga oo aan qori dhashiikaa haysan ama BM haysan oo qori yaroo aakaah oo dhowr xabadood ku jirta meesha Etoobiya waynu naqaanaa, qofka qorigiisa banaanka lama mari karo, waa la gadhaashaya isagiyo gaadhigiisa iyo qorigiisa waa la qaataa. Marka ma dhihi karno haddaynu reality ka hadalno meeshan ciidanka lagu laayay dad yaroo tuulo yarba oo dad ku nool oo Arababa dad ciidankan laayay. Marka su-aasha bal qolyahan Somalilandta, ma ciidankiinibaa meesha galay mise dee nimankii afka duubnaa? Kole caawa Etoobiya labada miduuba u saari doontaa oo berri jawaab baa imanaysa.
Wax yar sii, wax yar sii.
Way qaado.
Waxaad noo kala sheegtaan meeshan yaa ka dagaalamay? Ciidankii Ma ciidankii Somaliland baa ka dagaalamay oo dhibaatada
Galinaadar, galinaadar, galinaadar. Dadkii aad masaakiinta ahayd meesha kusoo doogantaa kula dagaalamay.
No, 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 walaal, meeshan anigu Etoobiyaan baanahay.
Dadkii masaakiinta baa inaad ama Etoobiyaan ama Amxaara ahow, anaga waxba nama Galinaadar, Ma Amxaara ahow haddaa rabtida gal muudka.
No, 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 walaal, systemka Etoobiya waa naqaanaa. Etoobiyaan baanahay. Ciidan wax layn karaa.
Dhegeyso.
Haye, oo kugu soo celinaya sug.
Waa dhamaystay inaad ka baxday, waan kaaga baxnay. Ama Etoobiyaan ahow, ama Amxaara ahow ama Eritreyaan
Marka su-aashaan ba ina weydiinaya, yaa ka dagaalamay meeshan?
Waay, haye, isug marka.
ahow, we doesn't care annaga, ma fahantay? Dadkaa meesha kusoo doonatay ayaga iska kaa difaaceen. Qoriga adigu aad haysato dadku inay wada haysan waad malays. Dhegeyso.
Suuqay dhaawacoogii iyo meydadkoogii oo la keenay gudaha magaalada Hargeysa iyo Isaaqii kale oo ka hurda. Xasuuqa waxaa geysanaya ciidamada dowlad deegaanka Etoobiya.
Ee Soomaalida ayaa xasuuqa haddaba ka geysanaysa Dacawaley. Dagaalkaas wuxuu dhexeeya beesha Arab iyo ciidamada dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalida ayuu udhexeeya. Dhaawacyadii iyo meydadkii waxaa la keenay gudaha magaalada Hargeysa. Isaaqii kale wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda magaalada Ceergaabe ee la doonayo in mar labaad gacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo geliyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Haddaba Ayuubkii, Cimraankii aaway? Awalkii aaway? Iyagaa halkaa degee, maxay Arab ay ugu gurman laayihiin? Maxay Arab u berber istaagi waayeen? Maxay Arab dhinacooga ugu dagaalami waayeen? Dagaalkaas waa dagaal culus, ilaa shalay buu socday. Dhaawaca iyo dhimashadu way tira beeleen. Beesha Arab dhaawacoogii iyo meydadkoogii waxaa lagu soo daadguraynaya magaalada Hargeysa. Cisbitaalka gaar ahaan Adna Aadan ayaa la keenay dhaawacyadii oo weli alaanka dhiigiyo loo shubayo. Maxaa Arab lagu berber istaagi waaye dagaalkaa ka socda halkaa Dacawaley? Isaaqii kale aawo? Awel mee? Ayuub mee? Cimraan mee? Iyo
Waxayna dhaafinaysa In lasoo lagu soo duulaan kuu sheegaya reerka masaakiinta.
Dacawaley. Arab inuu
Dhegeyso, dhegeyso.
Cimraanka iyo raadinaya maxay tahay marka?
Dhegeyso, dhegeyso.
Dagaal markay noqoto Soomaalidu way is yaqaanaan, waa la kala adkaa. Ninkii weligiiba laga adkaan jiray ayuunbaa laga adkaanaya. Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay garab iyo garab istaag oo iyo maanta.
Wallahi reerka waa lagu soo duulay, Cabdikariin, oo been malaysaa, oo weliba dowlad ahaan dowlad loo soo adeegsanayo, xoog awood loo sheeganayo. Ka waran?
Nimankii nayuugii
Anaga saaraa dan noogu jirtaa inay dagaalamaan oo anaga maamulkeena la goono oo maamul yeelano, ogaadeenkaana meeshoodii gadadoodii ku noqdaan.
ayaa isku soo Arab inuu
Wallaahi bilaa waana ku noqon doonaa, waa arki doontaay. Intay degan yihiin unbay xukumi doonaan.
Nabadda qaadan weydaan oo Ha
Dhegeyso. Aawa. Ninkaan dhegeyso.
Dowladdu waxay u adeegsatay dadka, hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yaryahay qoriga lagu dhaho BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandaraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa haddii aan la odhanayay ay u gumaaday.
Shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dowladduun bay ahayd. Ciidankaa xalay la magan geliya 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay. Ciidankaasaa magaalada laayay.
Waa beeshii Arab oo lagu xasuuqayo deegaanka.
Ma maqlee? Xalay intay yimaadeen oo magaalada yimaadeen oo la magan geliyey oo cunto loo geeyey oo hilib loo qalay oo loo kariyo meeshoodii loogu geeyey, waagu markuu baryey ila ciidan kaley sugaayeenba, saddex qabaala halkaas ka soo gashay oo ciidan ka buuxo. Saastay magaalada usoo galeen, xabadday ku bilaabeen shacabkii. War wiil yar ma dhaafin oo gabar ma dhaafin oo ilmo ma dhaafin oo waxaan ku leeyahay wax ay dhaafeen ma laha. Markaase waxay ku leeyihiin haddana dowlad baa nahoo, ha dowlad baa meesha soo weerartay, dowlad baa nahay. Haddana waxay ku leeyihiin oo kale, haddana waxay ku leeyihiin jifaa dagaalamaysa, jifo Ogaadeen kamida dagaalamaysay. Waxa la qaqabtay ee maanta la haayo ee waxaan ku leeyahay madaxa lagala dhacay xabadda ee waxaan ku leeyahay saraakiilee la dilay yay yihiin? Waa kuwa dareeska New Booliiska labisan. Maxay ahaayeen? Baabuurta la qabtay booliiska ku qornaa, New Police uu ku qornaa ee la qabtay ee darbiga ku dhacay yay ahaayeen? Adeer, meeshan eedabdaraad kusoo gasheen, eedabdaraana kusoo doonateen qabiil dhan oo iska fadhiyo masaakiina. Waxaad ka heshiinaad leedihiin ama Oromo noqda ama Etoobiyaan noqda ama ma aragtay federaal noqda, is abtiyooday ku taalla. Ana wax naga qosaya ma laha. Wixiina dilay darada meesha kusoo gasheen Etoobiya. Haddaad isu malaysiin Etoobiya idinku iturjuntiin oo idinku Etoobiya leedihiin oo Etoobiya idinku mas-uul ka tihidiin, haddaba mas-uuliyiinta Etoobiya ugu sarreysa waa annaga. Taas ogow, mas-uuliyiinta Etoobiya ugu sarreysaa waa annaga. Waa fahanteen aan malaynayaa. Ogaadeenna godaydiisii uunbuu xukumi doonaa. Dhulka anigu aan leeyahay ee cashuurta ka soo baxda maanta Etoobiya ugu badan anaa xukumi doona. Waa la kala tegi doonaa. Qabiil qabiil u dowladaynaya ayadana meeshaan ma jirto, laysu dowladay maayo. Waa fahanteen aan u malaynayaa. Etoobiyaan haddaad tahayna Itoobiyaanka dhinac ka ahay, aduu keligaa Etoobiyaan ma tihid. Haddaad Eritreyaan tahayna anigu dhinacaan ka ahay. Haa, meeshanna waa laysku ab sheeganayaa inaadeer, waana laysku baawar sheeganayaa. Anaana kaaga baawar sareeyo, waana arki doonta inaan kaaga baawar sareeyo. Ballanaan kaa qaaday inaan kaaga baawar sareeyo. Ama Shabaabaa soo gala dheh, ama ciidan waxaa soo galay Somalilandaa soo gala dheh, ama qolo kalaa soo cararta dheh, reerka kula joogaa waa Arab, weliba Samano Arab waay waxa kula joogaa. Wax kaloo kula jooga male ee xabadiisaad xamili weyday Xabadiisa adigoo dowlad ku socda xabadiisa xamil weyday soo socda idin leeyahay anigu waana ka baxa.
Cabdikariim halkaasa ka qaadanaya garaad waxa weeye
Waay, qaado, qaado inaad waay. Asxaabta kale waan siinaya, waa Kasii baxaya waay, haye, qaado.
Ha, markaa waa salaamayaa.
War baa hadda soo dhacay oo halkan waay dhameeya.
markaa waa Markaa waa salaamayaa. Wariga horta waxa weeye laba arrimood baan kala qaadaynaa. Dee reerkan Daarood la dhahaya iyo dowladda Etoobiya kala qaadaynaa. Dowladda Etoobiya waagu markuu baryo fariin cad baa waxa weeye la hordhigaya. Anigu hadalka iga soo dhexgelina. Waagu markuu baryo fariin cad baa la hordhigaya, jawaabteedana 24 hours saac baa laga rabaa inay ka soo jawaabto. Hadday ka soo jawaabi weydo, annaga nooma taalla hawshaasi. Qabiilka magaciisa halkan lagu soo celcelinayo ayaa ka hadlaynaa. Dhe horta maamulkii Soomaali la odhan jiray ee Etoobiya ka dhisnaa horta wuu ku daayay, saasuu kugu daayay. Horta aniga degaankayga waxa weeye askari yar oo difaysan oo waxa weeye qabiil magaciisa dabada kula jiro oo shaar dowladeed xidhan, kufurtu bilaahi madaxa laga tooganaya. Sida maanta ulunka ay uga gureen Samane ee waxa weeye ay birta uga asleen baa birta looga aslayaa. Gaashaamaan lagu arki karin, daroor baan lagu arki karin, Xarshin baan lagu arki karin. Hadday ku joogi waayaanna, wallahi sidiinni baad webiga iyo waxa weeye Doolla ka guuri doontaan oo aad ka qaxi doontaan oo waxa weeye dabada waxa weeye aad Oromada dabada ka geli doontaan. Aniga taa waxba waxa weeye aniga waxba iga taa waxba iga siinna, waxaad ka heshaan waxba iga siinna. Maanta dagaalkaa dhacay waxaa lagu qabqabtay waxa weeye maryacaas badan oo waxa weeye maamulka Sooma meesha ka socda, meesha maamulka Ogaadeenaya ka socda, waxa weeye bilcaqliga cagdheerta. Waxa weeye waxa kaloo lagu qabqabtay oo lagu laayay dad magaca qabiil xidhan oo ka dhinac dagaalamaya ciidanka. Labadaa noocba waanu haynaa, iyagoo maxaabiista way xidhan yihiin. Arrinta argagixisadaa timi, dee argagixisada idinkaa laydinku xaman jiray. Kuwa badan argagixisa meelaha wareegaan way jiraan, kuwa on lof iyo dadka baabuurta dad ka dhici jiray oo waxa weeye dadka kabaa kala bixi jiray oo iminka ma dhowtolo waxa weeye la dowladeeyo, la qarameeyo. Waxaan dee iminka waxa weeye shaarka sita ka mid ahaana way jiraan. Dowladda Etoobiya way og tahay history ka yaalla deegaamada Xarshin iyo Gaashaamo iyo Daroor la idhaahdo inay deegaamo dad waxa weeye xadaariyiina oo nabadgelyada dowladnimada ku nool oo waxa weeye dhaqan wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan inay ku nool yihiin. Looma kala turjumayo, looma kala turjumi karin. Laakiin waxaanu ilaalinay maamulka Soomaaliyeed baanu ilaalinay, ama in Soomaali Galbeed mar uun gacanta lagu dhigo oo ay Soomaaliya dib ugu noqoto waxa weeye, ama Somaliland dib loogu soo celiyo. Laakiin maanta anigaa biraynaya. Awal horena anaa Etoobiya ku daray, anaa waxa weeye Ingiriis amar ku siiyey inuu gooyo. Maantana waxaan ku tusayaa adigoo Jigjiga ka qaxay oo Goday ka qaxay oo Qabri Bayax ka qaxay oo meel alle iyo meel aad ku gabato waayey. Haddaan taa ku tusi waayo, yaa raggii Doolla kaa qaaday ee waxa weeye carrada kugu cashuuray ma yihiin yow. Daarood baa wax samaynaya, waa maqlaya. Daaroodow, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Daraawiish baa soo kaxaysateen oo xata al'aana waxaad daydadaa halkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan aan dhigay, meydkiisa aan dhigay baa xata al'aana daydadaan. Hadda waxaa soo kaxaysatay Siyaad Barre iyo waxaa soo kaxaysatay iyo
Ninkan talaagada madaxa kula jira madnaga qabeen.
Inaan muud galdi aaye. Hadda waxaa soo kaxaysatay Isku filanaynaade.
Nin kaloo meel u qaato soo qabo. Sayid Cabdullahi Xasan.
Sug inaadeer, isug, isku filaya ha dhamaysto, sug adigu, ii saarno, ii saarno ninka annaga la hadlayna, sug horta ha dhameeyo.
Hadda inaad Siyaad Barre iyo waxa soo kaxaysteen iyo waxa weeye dowladdii Daaradusabka la odhan jiray. Waxaad ogtihiin Siyaad Barre iyo waxa weeye Gaani iyo waxa weeye noocii la midka ahaa inay iyagoo magangelyo Afrika ku wareegaya oo waxa weeye ku dhici waayeen inay dhul Soomaaliyeed cagaas soo dhigaan, inay suuliyaan dhexda ku baktiyeen baad warka haysaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan Ilaahay baan idinku qaadayaa, inta idinka soo hadhana haddaanay aniga ii shaqaynin oo ayna kabaha ii tulin, meeshaan idinka taabtay ey baa idinka taabtay. Waxaad ka heshaanna cidna waxba ka siina. Mid kale waa idinku daraya, ku bishaaraysta. Niyow, dagaalku gobollada dhexuu ka bilaabmaya, dagaalku gobollada dhexuu ka bilaabmayaa. Waxa weeye Etoobiya dhexdeedu ka bilaabmayaa. Waxa weeye Sanaag iyo Togdheer, Sanaag iyo Togdheer iyo Sool buu ka bilaabmayaa. Waxa weeye Gada iyo waxa weeye Caabud Aqbal la saryanayaa. Idinkoo isxejiya uun. Annagu colaadda waa naqaanaa, colaadda xejiya in reer Daaroodow, colaadda xejiya. Etoobiya iyo innaga laynoo kala turjumi maayo. Etoobiya adna Soomaali baa tahay, adna Soomaali baan. Etoobiya sidaad ula hadasho si ka daran baan ula hadlayaa. Anigay warkay qaadanaysa Etoobiya, warkaagana adiga ma qaadanayso. Argagixisaa ka dagaalantay maya, ONLF baa dagaalamaysay, ONLF baa dagaalamaysay. Waxa weeye maryacastii, waxa weeye shaarka dowladda loo xidhay baa dagaalamayey. Waxa weeye qabiil shaar dowladda xidhan baa dagaalamayey. Adeer, intaa iyo in ka badanba waan odhan karnaa.
Intaa in ka badanna waan odhananaa. Waxa weeye ninkii, waxa weeye ninka dherow, bal ka boodo Etoobiya, waxa bal Etoobiya dabadeeda haga ka reebto, bal Etoobiya dabadeeda galo haga ka reebto. Niyow, anaa Amxaar afaqaan, Amxaar baan ku beerayaa, Amxaar baan soo kaxaynayaa, Masaari baan keenayaa, Turki baan keenayaa. Wallaahi inaad kabaay baalashaysa ayo bilaahi talaahi.
Nuurka galdeeni horta nin naadir waaba nin aad, wallaahi billahi waxaan la yaabay waxaad u faanaysa u hanjabaysa, waxa ugu waa dhaafee bad. Waayahay, reerkaa niyo halkaa jooga ee masaakiinta ah hadda dadka ha ku dirin, waxna uma taraysid. Meesha wixii ka dhacay inagu hadda waynu falanqeynaynaa. Meesha dowlad deegaanka niman ah baa jooga. Dee haddii laga soo tagana niman ogaadeena weeye hadda nimanka jooga. Waxaa hadda warku soo dhacaya sheegaya inay hadda imaanayaan, laleeyahay ciidamaa imaanaya meeshii maanta lagu diriray oo deegaano badan oo ku hareeraysan, waxayna raadinayaan hubkii sharci darrada ah ee halkaa la keenay ee la sheegay in meelaha laga keenay. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen inay deegaanka argagixisa soo gashay. Wallahi been idiin sheegmay, halkaasay hadda ku qoranta. Waxaa ku qoran inay horta bal suga, waxaan idiin sheegayaa ee suga, suga bal horta waxaan rabaa qofkii hadda soo gelinayay yuu ahaa. Bal suga, magacaan ku qorayaa.